Maalan waxaa la cuno oo dhan markaad eegto ama daawo oo dhan eegto, waxaasoo dhan in badanoo ka mid ah ama dufan xaaraanaa ku jira, ama alcohol xaaraanaa ku jira, ama neef aan la qalin wixii baa ku jira, ama doofaar wixii baa ku jira. Waayo iyagaa more available, iyagaa la helaya. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood haddaan ka warramo inaad ka yaqyaqsootaan, waayo dadka waxaan ka shaqaynaya waxaan see loo helaa. Tusaalaan ku siin: cosmeticska dunida la isticmaalo qaybo ka mida proteinska lagu daro qaarkood dhakhtarku wuxuu daadiyaabaa laga soo saaraa. Carruurtan yarare lasoo daadiya, soo ma taqaanayn abortionka, maydkan carruurtan la daadiyey. Qaarkood baranbaro la beeray, beed baranbara laga soo guraa. Baranbarada soo ma taqaaneen, proteins baa laga soo guraa. Qaarkood kaadida bini aadamkaa lagala baxaa. Proteinska qaarkood kaadida bini aadamkay kala soo baxaan. Qaarkood yani ninkan waxba xalaalka ma aha, waxba xaaraanka ma aha. Qof bini aadam aan waxbaba xaaraan agtiisa ahayn oo haddana isagu gacanta kuugu hayo wixii la samaynayey. Walidalik baa laga yaabaa inaad aragto waxa ugu yara aynu iibinaa waa nacnac. Hargeysa dhexdeeda anigoo marayaa nacnac iibsaday dhowr iyo sagaashankii. Markaasaan furay, waxaa idhi, war bar horta aan akhriya waraaqda yara ku qoranayso, gelatin baa ku jira. Yani xabada nacnaca ka bilow ilaa iyo waxa ugu sarreeya, wax waliba waa ku jira. Taa maxaan uga dan leeyahay? Taajirka muslimka ahi waa inuu og yahay waxa uu iibinayaa contentska wuxuu ka samaysan yahay. Waxaan uu iibinayaa ee qofka muslimka ahi uu soo qaaday ee uu dunida dabadeeda ka keenay, ama sharaab ha noqoto, ama cunno ha noqoto, ama daawo ha noqoto, ama waxay doonaysa ha ahaato, waxaan la sidaa inuu yahay wax xalaal ka yimi iyo wax xaaraan ka yimi. Xaaraantu waa yartaynu dhi, laakiin ogaan bay meel walba u saarsaareen.